Shaksi lasoo xerogeliyaa laguma qancin karo ummad. Ummad quluubteedu iyo qalbiyadeeduba maamul ay wada rabaan, shaksi hadafkiisa iyo go-aankiisa waxba kama bedeli karo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Khadar Aatulo. Haadaabad nooga barateen barnaamijyadii dhibcaha siyaasadda, dibindaabyada, qulqullada, beerhawaasnimada iyo madax salaaxa la isku wado. Soo dhawaada dhammaantiinba. Maanta barnaamijkayga wuxuu daaran yahay Suldaan Wabar oo isku soo dhiibay jabhaddii SNM iyo qadiyadda Gadabuursi. Labaan u kala qaadi doonaa, suldaanka iyo qadiyadda. Dad badani aad bay ugu dawaqsan yihiin oo waxaad arkaysaa iyagoo mataqaanaa hadalkiiba uu afka gabay, laakiin hadafku intaa waa ka ballaadhan yahay. Suldaan Wabar Abukar Cilmi waxaan leenahay isaga oday aan soo wada shaqaynay weeyaan. Runtii shaqo badanna ay naga soo dhexaysay. Marka ma aha wax la yaab leh, ma noqonayso wax la yaab leh oo dhammaadkii burburkii qadiyadda Gadabuursiga maaha, waayo waxayna sidaa u noqonayn suldaanka hawsha uu noo soo qabtay iyo muddada uu nala soo shaqeeyey. Suldaanku aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Taasi waxay markaa bulshada u caddaynaysaa, haddii aad ahayd shaksi marka horeba ku taageersanaa Suldaan Wabar, aaminsanaa shaksiyadiisa, iyo haddaad ahayd shaksi aaminsanaa in Gadabuursi maamul helo, qadiyadda Gadabuursi ay tahay qadiyad dhaba oo intaasoo milyan oo Gadabuursiya ay diidan yihiin systemka jabhadda SNM iyo Suldaan Wabar, waan kala qaadaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa, suldaanku waa shaksi, waa bini aadan, waa isbedeli karaa, waa xanuunsan karaa, mowqafkiisi mataqaanaa waa ka tanaasuli karaa. Laakiin miyay burburaysaa qadiyaddii Gadabuursigu ou lahaa marka hore oo isaguna qeyb uu ka ahaa halganka? May, ma burburayso. Muddo waa nala soo shaqeeyey, halgamaa weyn buu ahaa. Xaashaa lilah inaan anagu cayno oo aanu soo aflagaadayno nagama geeyo. Waa oday adeerkaya, sharaf iyo karaamuu naga mudan yahay. Laakiin hoggaankunbaa isbedelaya, hoggaankunbaa isbedelayo. Waxba noogama duwana qadiyadii ugaaska guud. Yaa ka sarreeya ugaaska guud ee Gadabuursi? Cid ka sarreysa may jirtaa? Waa maya. Ugaaskii guud ee Gadabuursi ayaa lasoo xareeyey oo mataqaana loo soo madax salaaxay oo meeshii loo soo maray aan hore idinku sheegay ood ogeydeen qaabkii loo soo mataqaanaa loo soo xerogeliyey. Maanta haddii ay Suldaan Abuukar Cilmi Wabarna ay soo xareeyeen, oy mataqaanaa wakti geliyeen, oy dhaqaale geliyeen, oy halkaa usoo mareen, waa niman aan siyaasad isku haynoon isdiidannahay. Ragga markaa siyaasad isku haysaan, isaguna dagaal buu ku jiraa, annaguna dagaal baanu ku jirnaa. Markaa dagaalkaa iidoor ay ku jiraan, hadday Suldaan Wabar kusoo xareeyeen, taa macnaheedu uma dhigna in hadafkii iyo qiyamkii iyo maamulkii Gadabuursi rabay ee intaasoo milyan ee Gadabuursigu ay raadinayeen inay baaba'ayso. Xaashaa lilah. Waxay noola macno tahay sida hogaamiyayaasha Xamaas hadba mataqaana Israa'iil ay uga disho ee hogaamiye cusub un loo magacaabo. Haddii Suldaan Wabar ay jabhadda SNM naga soo xaraysay, haddana hogaamiye cusub oo kale un baan haynaa oo hadafkayaga iyo nagu hagaya qadiyadayada. Egada isma bedelayso. Marka haddii aad adigu dhalinyarta Gadabuursi aan la hadlayaa, jiilka dhalinyarta Gadabuursi, waxaan leeyahay haniyad jabina, quluubtiina iyo qalbiyadiinu ha sii adkaadaan maalinba maalinta ka dambeysa. Taasi waxay idiin saamixi doontaa, hadafku hadduu kaa ahaa Suldaan Wabar inaad taageersanayd shaksiyadiisa, dee waad raaci oo halkuu tagaad la tegi. Haddayse laakiin qadiyaddu kaa ahayd Gadabuursi waa inuu maamul helaa, waa inuu ismaamulaa, waa in jabhadda SNM layska saaraa, waa in reerkan siyaasadda inagu gumeynaya aynu iska qabanno, haddii hadafku kaa ahaa, adeero waad nala joogi. Haddii hadafku Suldaan Wabar uu kaaga ekaana, adeero Suldaan Wabar baad raaci. Raggu taa maaha. Marka haddaba waay de beritoole waxaa lasoo xarayn karaa Cali Baxar, marka ma geeri bay ku ahaanaysaa? Haddana Professor Nageya lasoo xarayn karaa, ma haddana geeri bay ku noqonaysaa? Maya. Waa shaksiyaad bay ka yihiin hadafka iyo qadiyadda aanu wadnay. Suldaanku shaksi buu ka ahaa, hoggaan buu ka ahaa, mudduu soo halgamayey, waana halgamaa. Ixtiraam iyo sharaf iyo karaamuu naga mudan yahay. Waanu dareemaynaa waxa hoose ee jira, xaaladaha hoose ee jira in halkan aan idiin marin karayn hadda, laakiin waxba kamay bedelin hadafkii Iyo yoolkii uu lahaa hoggaanka iyo qadiyadda Gadabuursiga ay lahaayeen, ilmaadeerayaal, waa ay sii socon doontaa insha Allah, wayna guulaysan doontaa. Hogaamiye cusubna wuu iman doonaa oo ummaddan si dhaba u hogaamiya, si dhaba ummadda u hogaamiya. Bini aadanku wuu isbabedeli karaa, laakiin qadiyaddu isma bebedelaan. Qadiyadda Gadabuursi intaasoo Gadabuursiaa aaminsan, malaayiin dadaa aaminsan, diidanna systemkan jabhadda SNM ay ku caburinayso dadkayaga iyo deegaanadayada lagu qaadanayo, ka aqbali mayno. Marka haddii aad adigu qadiyadaadu ahayd in Gadabuursi maamul helo, waad nala joogi. Haddii aad shaksi taageer ahayd oo aad shaksi taageerasay, oo ama aad Suldaan Wabar oo kale aad taageerasay, ama aad ugaaska taageersanayd, ama Cali Baxar ama mataqaana Professor Nageeye aad taageersan tahay, beri ka maalin way isbedeli karaan. Waa bini aadan, waa shaksiyaad, waana lasoo xarayn karaa, muhiim ma aha. Laakiin hadafkii iyo geedkii iyo gundhigii qadiyadu lahayd may burburaysaa? Maya, ma burburaso. Rag baa u jooga, shabaab baa u jooga, iyagaa dhaqaajinaya, iyagaa ka midho dhalinaya. Haddaanu ka midho dhalin weyno, waa haddaanu ka geeriyoonno dhammaantayada. Haddaanu geeriyoonno uunbay qadiyadaasi burburaysaa, waayo waa qadiyad Gadabuursiga ku dhex jirta, quluubtooda ku jirta. Systemkan way arkeen dhibaatadu ku hayo, way arkeen mushkiladu ku hayo, way arkeen. Cid maanta aaminsan Somaliland ku qanacsan 100% systemka Hargeysa laga maamulayo reetolkay, nin ku qanacsan waa yar yahay. Marka maanta oo kale iyana idiin noqon geeri, aniga geeri iimaha, waa war la yaab luunba ii noqday. Waxyaalo badan oo hoostoon ogahay baa jira. Waxaan idiin soo dayn doonaa insha Allah qaabkii suldaanka loo soo xareeyey, muuqaalaan yaan idinka soo samayn doonaa insha Allah, ciddii loo maray, halka laga soo galay iyo cidda la adeegsaday iyo sababaha lagu soo xerogeliyey. Waxaasoo dhan mawduuc baan idinka soo diyaarin doonaa maalmaha soo socda insha Allah. Markay khayr caddayaasheed waxaan leeyahay, shaqada halkiini ka haysta, shaqada halkiini ka haysta. Wax isbedelay ma jiro. Shaksigu waa geeriyoon karaa. Maantaba haddii isagoon soo xaleen oo naga geeriyoon lahaa, dee waxaynu odhan lahayn un aas qaran baanu samaynaa, allaaya raxma un baan odhan lahayn. Haddana qadiyaddu way sii soconaysaa, sidaas unbay la macno tahay. Markaa wax isbedelayaa ma jiro. Dhalinyarta waxaan leeyahay, haniyad jabina, quluubtiina iyo qalbiyadiina shaksigaas keliya ha ku xidhina. Hadafku shaksi waa ka ballaaran yahay. Qoomiyad ummad Gadabuursi baynu rabnaa inaynu system u samayno, inaynu maamul u samayno. Reer kastoo Soomaaliyeed maamul buu samaystay. Wax inaga inoo diidaya aasa dhalinyar ahaan, wax inoo diidaya ma jiro. Anigu horaan idinku sheegay, markastaba waxaan la hadlaa waa 15 jirka Gadabuursi ilaa iyo 40 jirka. 40 jir wixii ka sarreeya wakti badan kuma lumiyo, joodina ma geliyo. Ciddaan mar kasta wax u bildhaamiyaa waa cidda 15 jirka ilaa 40 jirka Gadabuursigaan la hadlaa. Ninkaasaa wax hogaamin midho dhalin kara, ninkaasaa meel wax geyn kara. Nin kaloo intaa ka dambeeya anigu oo da-daa ka weyn anigu wakti kuma lumiyo. Markaa quluubta iyo qalbiyadiina haydin ahaato maalin qurux badan, maalin wanaagsan. Muuqaalo dambe iyo xogo dambe oo xasaasiyana waa idiin soo gudbin doonaa. Dhalinyarada niyad jabsan ee mataqaanaa ee u aragtay inay dhammaatay qadiyadii Gadabuursigu, may dhammaan baa idin leeyahay. Shaksigun baa inaga tegey, shaksigaana karaamiyo sharaf iyo dadnimo aan u haynaa. Wax kaloo aan maanta odhan karno haba yaraatee ma jirto, laakiin qadiyaddu way nooshahay, waana laga midho dhalinayaa. Rag baan is haynaa, ragga aan is hayno shaqadoodii bay qabsanayaan, geed dheer iyo geed gaabanba waa u korayaan, meeshay doonaan bay usoo marayaan. Wax isbedelaya haba yaraatee ma jiro. Iyagu waa rag inala mid a. Siday ugu dadaalayaan, ay geedka dheer ugu korayaan, ay waktiga ugu bixinayaan, ay juhdiga ugu bixinayaan, ay dadnimada ugu bixinayaan, ay lacagta ugu bixinayaan, adiguna waa inaad qadiyadaada aad ku bixisaa waktiga, juhdiga ku bixisaa, dhaqaalaha ku bixisaa, xogta ku bixisaa, aad ka shaqaysaa inaad ka midho dhaliso. Ilaa hadaf baynu leenahay. Marka hadafkeenna waxaan aaminsanahay waxba cidi nagama leexin karto. Hargeysa hadday cid walba soo xaraysato oo Cali Baxar soo xaraysato oo Professor Nageeye lasoo xareeyo, oo Doctor Cali Baxar lasoo xareeyo, oo Suldaan Wabar lasoo xareeyo, ugaaskii ugu sarreeyey qiyamka Gadabuursi oo dhan bay soo xareeyeen. Waxba isbedelay? Waxba isma bedelin. Maantana waxaan aaminsannahay haddii Suldaan Wabar ay soo xareeyeen, waxba isma bedelayaan. Ilmaadarayaal, wax isbedelaya male. Halganka halkiibuu kasii soconayaa, qadiyaddu halkiibay kasii soconaysaa. Waxaan leenahay raggu kaa maaha. Rag markaad isqabataan ee siyaasad isku diidaan waa laga midho dhaliyaa. Annaguna waa ka midho dhalinaynaa. Haddii Ilaahay nafta noo daayo, Gadabuurso maamul leh waad arkaysaan insha Allah, biidni illah. Waad arkaysaan Gadabuurso maamul leh oo qadiyadiisa duulinaya. Dhalinyarta Gadabuursana waxaan leeyahay, waa ragitaa maaha. Never give up. Shaksi ha isku dhiibin. Haddaad shaksi ay kaa ahayd adiga marka hore, iska raac shaksigii, laakiin hadday qadiyadda kaa ahayd, nala joog, halgankaagiina nala wad. Waynu ka midho dhaleynaa. Innagaa u shabaaba, innagaa u dhalinyara, innagaa u quwada. Hogaamiyayaasha Xamaas ma tanaasulaan, maalinba midun baa la magacaabaa. Iiraan waxaa laga dilay Aayatullaahi Khumani, maxaa isbedelay? Waa la magacaabay. Marka qof wuu tegi karaa ummadda ku lahaa qiyam, laakiin hadafka, qiyamka, qadiyadda, yoolka isma bedelaan. Marka waxaan leenahay annaga waxba iskama kaaya bedelin. Niman baa faraxsan maanta, idoorkii farxad baa u tahay. Dad badan oo Gadabuusiyana waxay u tahay maalin murugaysan, laakiin aniga waxay ii tahay maalin caadiya ii tahay. Aniga waxba ismay bedelin, qadiyadayda iyo hadafkaygu waan ka midho dhalinaynaa. Dhalinyarta, hogaanka dhalinyarta Gadabuusiyan waxaan leenahay, waa rag baynu nahay, inaan isdhiibno, rag isku dhiibno, xaashaa lillah, dhici mayso. Midhahaan usoo baxnay waa inaan beernaa, maamulkeenana qabsanaa, inagu Soomaalina aynu la mid noqonaa. Maamulka ka dhiman ee ka hadhan waa keenna. Marka waxaan idin leeyahay khayr badan baa idin rajaynayaa. Intaa yar baan rabay inaan update aan idinka dhigo. Suldaanka qaabka isku soo dhiibeynaa waan idinka warrami doonaa insha Allah, oo muuqaalaa idinka soo samayn doonaa usbuucyada soo socda. Dee shaqadu waa halkeennii, hadafkiiyo yoolkuna waa halkeennii. Marka waxaan leenahay waynu guulaysanaynaa, guushuna way noo dambaysaa. Jabhad baa inagu dul fadhida, caruurteennii laga dhigay dekedaha qalalan, deegaanadeennii la bixinayo, dadkeennii la xasuuqayo. Shaksi lasoo xerogeliyaa laguma qancin karo ummad. Ummad quluubteedu iyo qalbiyadeeduba maamul ay wada rabaan, shaksi hadafkiisa iyo go-aankiisa waxba kama bedeli karo. Marka odaygaana waxaan leenahay, adeer, waanu ku salaamaynaa, shaqa waad noo soo qabatay, haddana waxaanu ku rajaynaynaa khayr. Kolley meeshaad soo caga dhigatay waa meeshaad diidanayd, laakiin waynu arki doonaa waxaad kala kulanta adiguna. Annagu laakiin halkii bay noo taagan tahay, waan ka midho dhalayna hadafkeygii. Waxaan leenahay Gadabuursi andhanya, anugu Gadabuursi midaan u baahanahay, Gadabuursi maamul aan u baahanahay, Gadabuursi wax iska qaban karaan u baahannahay, Gadabuursi Soomaali miiska la soo fadhiista oo qadiyadiisa miiska la fadhiistaan u baahannahay. Kaana cid kaloo ka midho dhalin kartaa ma jirto. Marka war waa idin salaamayaa, muuqaalkayga fogeeye, khayr badanna waan isku ognaa dhawaateen. Never give up baa idin leeyahay anigu. Jiirka dhalinyarta Gadabuursi, weligiin ha isdhiibina. Rag isma dhiibo, rag waa ka midho dhaliya hadafku u baxo. Aniga iyo kayrka iyo inta ila midka ah ee qadiyadda mabda'a aaminsan, anigu xataa shaksi baan ahay, laakiin qadiyaddu quluubta Gadabuursi ay ku dhex nooshahay, taasina tu dhimanaysa ma aha marnaba. Marka muuqaalkan sii fogey, khayr badan baa idiin rajaynayaa. Waxba isma bedelin, shaqadu halkeedii bay ka soconaysaa, hadafkuna halkiisubuu ka soconayaa. Inaan jabhadda SNM iska saarno wacad baan ku marnay, wacadkii baanaan ofinayna insha Allah. Khayr badan baa idiin rajaynaya, muuqaalkan sii fogeeye weydka.